Mrs Xiis, xaaskii hore ee Cawaale Aadan oo soo caga dhigatay Muqdisho. Daahir Calasow oo kaga hormaray garoonka, sawir ay soo wada galeen oo shaki fara badan abuuray. Waddadii uu furay Shiine Culay ee Abti Xabiibi oo uu bareejan rabo. Raaligelinta uu siiyey Daahir Calasow Mrs Xiis. Cawaale Aadan iyo CK oo ay u badan tahay kuwa hal ceel ka biyo cabi doona. Mrs Xiis, iskoorka ma ka jebin kartaa Manaal? Arrintan xasaasiga ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahin doonaa. Ee marka hore laagsaan muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii sheergaray haddii aad awooddo. Magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xaaskii hore ee Cawaale Aadan Daahiye ee Mrs Xiis. Mrs Xiis ayaa timi magaalada Muqdisho, waxaana ku casuumay Daahir Calasow. Mrs Xiis dhowaan waxaa furay Cawaale Aadan Daahiye oo ah saygeedii hore. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis waa laba fanaan oo si weyn loo yaqaano, kuwaasi oo soo qaaday heese aad loo jecel yahay. Laakiin calafkii ayaa dhammaaday oo waa ay kala tageen labadooda, waxaana si weyn baraha bulshada u qabsaday hadalhaynta ku saabsan inay kala tageen labadooda. Cawaale Aadan Daahiye inkastoo weli uusan ka hadlin arrintan, haddana Mrs Xiis ayaa barteeda Instagram-ka waxay ku shaacisay arrintan oo ay tidhi: "Waan kala dhammaanay anigii sidoo kale Cawaale Aadan Daahiye." Mrs Xiis oo ah hablaha fanaaniinta ah kuwooda aadka loo jecel yahay heesahooda, taasi oo ku luuqaysay heese aad iyo aad u soo jiitay dad badan oo dhallinyaro ah, ayaa waxay hadda ku sugan tahay Muqdisho. Luqda macaan ee ku duugan Mrs Xiis ayay dadku aad ugu taageeraan. Maadaama dagaal culus uu ka dhexeeyey Cawaale Aadan Daahiye iyo sidoo kale Daahir Calasow, ka hor intuusan furin Mrs Xiis Cawaale Aadan, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu u gafay Daahir Calasow Mrs Xiis, isaga oo doonaya inuu wax badan ka sheego Cawaale Aadan Daahiye maadaama uu dagaal kala dhexeeyey Cawaale Aadan. Daahir Calasow maadaama la furo Mrs Xiis, raaligelin buuxda ayuu siiyey, wuxuuna ka xaalimariyey arrinta ku saabsan gafkii uu ku sameeyey markii uu ka hadlay arrinta ku saabsan Cawaale Aadan Daahiye ee dagaalkooda. Mrs Xiis Muqdisho ayuu ku casuumay Daahir Calasow oo hadda isaga ayay marti u tahay. Sawiradan oo ay soo wada galeen labadooda ayaa baraha bulshada si weyn lagu hadal hayaa, waxaana dadku inta ugu badan ay arrintani ku lamaaninayaan arrintii hadda ka hor dhex martay Shiine Culay sidoo kale Manaal Beeldaaje, kadib markii Manaal uu furay CK. Manaal markii la furay waxay tagtay dalka Jarmalka, halkaasi uu degan yahay Shiine Culay. Halkaasi si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey Manaal. Si lamida markii Mrs Xiis la furay, Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey Daahir Calasow. Labadan arrin yara aad bay isku shabaxaan. Daahir Calasowna dadku waxay aaminsan yihiin in uu mari doono waddadii hore uu u jeexay Shiine Culay, xaaladduna ay iskugu soo aroori doonto mar kale sheekadii Abti Xabiibi. Daahir Calasow dadku waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa qofkii labaad oo arrintaasi sameeya. Mrs Xiis ma aqbali doontaa inay u dhaxdo Daahir Calasow? Cawaale Aadan Daahiye ma wuxuu wajihi doonaa xaaladdii CK, mise waa uu ka baxsan doonaa oo keliya sheekadu waxay ahaan doontaa raaligelin oo Daahir Calasow uu ugu martiqaaday Muqdisho Mrs Xiis? Waa su'aalo dad badan ay isweydiinayaan. Mrs Xiis waxaa la xaqiijiyey in maalmo ay joogi doonto Muqdisho. Muddo dhowr bilooda keliya ayayna Muqdisho ka maqan tahay, oo markii hore waxay wada yimaadeen iyada iyo sidoo kale saygeedii hore Cawaale Aadan Daahiye, balse hadda waa keligeed, waxayna u casuuman tahay Daahir Calasow. Iskoorka haddii uu ka jebiyo Daahir Calasow Shiine Culay, waxay noqon doontaa shakhsiyaad mug iyo miisaanba ku leh baraha bulshada, laguna tilmaamo jilba culusta baraha bulshada. Waxay dadku u dhigi doonaan cashiro badan, waxayna noqon doontaa waddo furantaa, sii socotaa oo la waayo cid xakamaysa. Waxayna dadka qaarkood aad u dhaliilayaan qaabka loo wajahayo arrintan oo la aaminsan yahay in aysan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Balse hadda waxay noqotay faduul, taasi oo caqabad looga dhigayo ragga fura xaasaskooda, lagana dhigayo waxa ku cusub dhaqanka amba xaaladda. Aad baa indhaha loogu taagayaa amba loo eegaya arrintan sida ay noqon doonto, tallaabada uu qaadi doono Daahir Calasow iyo aqbalitaanka Mrs Xiis inay u dhaxdo Daahir. Cawaale Aadan Daahiye ma wuxuu ku noqon doonaa xaaskiisii hore ee Mahdiya?
Taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu qalad weyn ka galay, welibana carruurtiisii xaaskiisii hore uu ku cidleeyey Kanada, welibana uu ka doortay Mrs Xiis oo hadda ay kala tageen, oo iyaduna uusan gacanta ku haynin oo uu hadda faro maran yahay.
Diyaar waa.
Ay, waa lagu soo celiyay walaashay.
Sharma ciyaarta ka daaya, Sharma ciyaarta ka daaya, odayga ciyaarta ka daaya, ciyaar waa socotaa, wuu idiin sheegay, ciyaarta ka daaya.
Waraa waraa, ayugow, wiilka odayha naga dhintee, xaa kaa khaldan macnaha?
Ya.
Si fiican u fiir horta wejigiisa.
Haye haye, wiilka yarkaa ciyaarta ka daaya, ma garat?
Dee nabada hadda wiilka ciyaarta macnaha waa Waraay.
Haye. Haye. Diyaar waa.
Sharma 20 sano u jira, Sharma 20 sano u jira weli mu
Maya, 23 sana jira.
War 20 waa ka wan yahay, xaasha Allaahi, laakiin odayha naga dhihina.
No, 23 sanaa jira koo dheh.
Sax.
23 sano laguma weynaada miya? Ani waxaa jiraa mataqaanaan?
Oo kale. Ila
Ani waxaa jiraa mataqaanaan 25, ani waxaa jiraa 28 sano.
Sax.
Marka
28 sano caadi waa isku dhuuqaataa.
Kuwaa soo qora Sharma 21 u jiraa.
Ayuu adna.
Maya, Sharma 21 ma jira, Sharma 23 u jira.
Aniga waxaan 9 sanaan jiraa.
Ya.
29 sanaan jiraa, no weji.
Ayuu adna.
29 sano.
Masha Allah, hal sano iga weyntahay ah.
Iyo ilaahay.
Anigana 24 aa jira.
Wallahi Sharma.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayaa dhisano marar badan aan kuu sheegay, Sharma, nima ilowde, habeen dhowda xataa kuu sheegaaye 29.
Maya.
Walaa anaa waxaa laga yaabaa xataa inaa ilaawo la socdo yaa. Ana xoogaa maskaxda anoo yar baa gaari ka dhaca la socda oo inaa ilaawo waa laga yaabaa.
Ana xataa marar xilliga.
Aniga waxaa dhashay 99-ka bishii 11aad.
1999.
11aad ah.
November.
Baa dhashay.
Sax.
Habeenkii baasaboorka la ii sameynaya marka Saadiq Jona ii sameeyey, ma ogtahay?
Sax.
Sax.
Xisaabta ma haynin, hooyana ma weydiinin, aabana ma weydiinin, 98 aa iska qortay. Hadda baasaboorka 98 ah.
98ka ku qoraada.
Ah.
Marka aan Jabuuti aadaynay ahayd, waa xasuustaa. Nin oo aan abaal u haayo madaxa ii saaran, walaalkay aa u tagnay aniga iyo Maslax oo meesha noogu sameeyey laba baasaboor oo Soomaali ah, xafiiskiisa ugu tagnay.
Ah.
Markaas ma fahamti, oo ciidanka booliska bay ahayd, 98-da iska gashtano.
Ah.
Dhag.
Sharman.